Waxa ay muujiyeen geesinimo, karti iyo sidoo kale kalsooni xad dhaafa, halka ay dadka qaarna yidhaahdeen waa halis weyn oo aan u baahnayn xitaa in lasoo gudbiyo oo dadka loo sheego. Fariintani waa mid ka timid dhalinyaro hawada sare inta ay ka soo duuleen sidii diyaaraddii, deedna xitaa iyagoo aan baalashuudka farin ay saacado ama sidoo kale midho hawada isaga qaadanayay leydha iyo neecawda qabow. Tani waa dhalinyaro ka kooban saddex dhalinyaro ah, kuwaas oo shaygan loo yaqaano buufinta ama afka qalaad loogu yeedho hot air balloon inta ay ka soo duuleen, deedna kartoon yar oo jilicsan inta ay laabta dhigteen, deedna sidii shimbir heehaabasa hawada sare aayar gacmaha soo kala fidiyey, ugu dambaysi baalashuudka furtay. Tani waxa ay ka turjumaysaa baa la leeyahay in qofka dhalinyaradii uu mararka qaar muujiyo kalsooni xaddaafa iyo geesinimo, iyadoo khatarto aad u badheedha ay mararka qaar ka mid tahay geesinimada. Laakiinse dadka muuqaalkan inta badan daawaday ee ka dhiibtay ayaa qaybo ka midii waxay leeyihiin tan geesinimo laguma sheegi karo ee waa doqonnimo, maadaama uu qofku naftiisa cidlo goor horeba meel fog dhigay, dabeedna uu isku dayey inuu naftiisa biimeeyo, oo tan waxaa la odhan karaa allun baa kaa badbaadiyey, waad u badheedhay inaad ayar iska dhimato. Muuqaalka sii foge si uu dad badan u gaadho, siina share garee.